Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ee Somaliland, Marwaroode Axmed Yaasiin, ayaa waxa ay ka digtay shir taageero loogu raadinayo xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye, kaasi oo lagu qaban doono degmada Mandheera, gaar ahaana magaalada Abdaal. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarhoode Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, ayaa ka digtay shir ay sheegtay in lagu qabanayo deegaanka Abdaal ee ka tirsan degmada Mandheere gobolka Saaxil. Shirkaasi oo ay sheegtay in dabada ay ka wado xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, oo ay sheegtay inay daba socoto taageero mugle oo wiigan horraantiisii ay guud ahaan beesha deegaanka gobolka Saaxil u muujiyeen xisbiga UCID iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Waxaanay guddoomiyuhu sheegtay inay ka war heshay in shirkaasi lagu soo ururin doono dad aan taageero dhaba u muujinayn xukuumadda iyo hoggaankeeda, iyada oo xustay inay shirkaasi fulintiisa ay xukuumaddu u soo wakiilatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil.
Wiigii hore ayaa waxaa lagu qabtay shir Summer Time Hargeysa, taasoo maxaa tulay lagu soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen. Waxaana halkaa ku qaabilay oo taageero cad u muujiyey cuqaasha iyo odayaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo qaybo badan oo ka mida bulshada Saaxil ka soo jeeda. Markii ay intaasi dhacday, waxaa dabeetana waa la isku yaacyaacay. Maba waxaa maxay tole ay u qaadan weydeyba dowladdii dhannayd ee lahayd waxaan kusoo baxnay cod iyo doorasho ee cid waliba taageeraysay, iyaduba kusoo tashatay madaxweyne Siilaanyo markii uu maxay ahayd toley uu doorashada soo bilaabayay, isba geedkiisii looga talinayay kusoo tashaday ee kula soo kulmay beeshiisa, ayaa maanta wuxuu leeyahay ma ogoli cid la taageero, cid bulshada Somaliland ee kala jaajaadkii taageerto iyo cid musharaxa ila tartamaya reerkiisu inuu taageero. Taasina waa wax la yaaba waxa dhacday. Marka waxa la wadwadaa maanta oo ay wadwadaan ragga gobolka jooga, weliba sida ninka dekeda jooga iyo ka amniga lagu bedelay wasiirkii hore ee la ogaa sidii loo galay, ay maanta aanay ku taamilo qaadin madaxda Siilaanyo abaalkeedu waxay yihiin, oo aanay taa hore ee gaadhay kuwii horeba aanay ku taamilo qaadan, qaar abaal la-aan la diriya, qaar garaac loogu daray iyo in guryahooda la buufiyo, ayaa waxay wadwadaan inay dadku kusoo khasbaan oo inta loo yeedho lagu yidhaaho, inta madaxtooyada loogu yeedho, xilalka maxaanu idiin siinay, mee dadkii aanu idiin haynay? Dadka yaa hayn karaa? Dadka miyaa la hayn karaa? Dowladnimo iyo sharci iyo cadaalad baa dadka lagu hayn karaaye, ma inan yaroo kursi ku fadhiya ayaa dadka hayn karaa? Iyaga qudhoodu marka ay sidaa u dhaqmayaan miyaanay caqli lahayn? Miyay sameysay dowladda Siilaanyo wixii dadku kula joogi lahaa? Miyay se gashatay Saaxil wixii ay reer Saaxil ku taageeri lahaayeen? Waa maya weeyaan jawaabtu. Dabeetana waxaa la yidhi soo ururiya cuqaal keena, horena way uga dhici jirtay, gobollada kalena la mid maaha, keena ha laga jawaabo arrintii, maxaa ii haysaan, maxaa xilalka ugu fadhideen, iyadoo weliba loo soo qaadanayo in reer Saaxil la kala qaybiyo. Waxaan leeyahay reer Saaxil wax kala qaybsamaya maaha, waa isku dan, waa isku baahi, waa isku mid, waa wax alaaliya wax u qaybsan oo maanta lagu kala qaybin karaa ma jirto. Kuwa idin shaqaynaya soo diranaysaan iyo kuwa usoo diraysaana waa dad isyaqaana oo wada dhashay. Waxa aan idiin sheegaynaa halkan wax idiin yaallaa inaanay jirin, kuwaasina inaanay waxbana idiin keeni karin. Laakiin waxaan leenahay dadka iminka laga hadashiinayo waa dadka barasharka la saaray, culayska la saaray, waa cuqaashi oo aan karaamadeedii ku qabin dowladda Siilaanyo. Waxaan leenahay ha laga qaata lacagta, waa wixiinii ka qaata, laakiin cod iyo dadtoona sidaa ku heli maysaan. Waxaana xaq bay u leeyihiin haddaa siisaan noocii aa ku bixisaanba, ilo waa tanoo shaqo laydinkama hayo, karaamo laydinkama hayo, cuqaashu xaqoodii iyo karaamadoodii iyo idinkama hayaan. Maxay tiri maalinta cuqaasha u yeedhisaana u baahanaysaan waa maalinta aa aragtaan In cidi meel idinka martay ayaa odhanaysaa soo yaaca. Maxaa marka hore u aqoonsanaan weydeen cuqaasha ee loo karaameyn waayey? Waanu ognay waxa ay ku sugan yihiin ee albaabada looga xidhanaya, maalinta kalena loogu soo diranaya ragga mukhalisiinta. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan u sheegaynaa weliba cuqaasha, karaamadiina iyo magaciina yaa laydinka dilin. Idinkiyo kuwa meesha tegay isku mid baa tihiin. Afkii ay ku matalayeen oo ku matalayseen baa lagu hadlay, waana wax xaqiiqa, wax laga noqonayana maaha. Marka yaanay cuqaasha waxaan leeyahay arrintaa iska ilaaliya. Haddii kale oo dee qofkii la xidhay ee soo damiinanayseen iyabaa iloo idinkaga xidhan oo imtixaankane intay inaga tegayaan, dee ka fushada muraadadiina.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID waxa ay fariin u dirtay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil ee ay sheegayso inay dabada ka wadaan shirkan in lagu qabanayo deegaanka Abdaal, iyadoo u tilmaantay inaanay marnaba xukuumadda iyo xisbigeedu sidaasi taageero ku helayn.
Iyagana waxaan u sheegaynaa kuwa la soo dirtay iyo kuwa soo dirtayba waanu ognahay waxa ku shirteen baa la ogyahay. Abdaal ayaa la ogyahay inaa doonaysaan inaa wax ka abaabushaana laga hadlo. Deegaanka Saaxilaha haddaa dadku ururinaysaan Abdaal oo qura maaha, waxaana Abdaal ugu cararaysaan. Abdaal ma dhufays bay noqotay? Abdaal dadka Abdaal ma ogola dee. UCID baa laga taageeray Abdaal, waa ogeydeen xaflada ka dhaceen laga taageeray. Maxay ahayd tolay, xafladna ugamay dhicin Kulmiyo lagama taageerin. Marka waxaan uga digaynaa kuwaasna, war waxba idiinma hayaane, haddii ay caqli kaliya tale kala weydeen, inamadan waxba idiinma hayaan, annagaa idiin sheegayna, dad ay idiin hayaan ma jirto. Iyagana waxaan leenahay war haddii aanin dad haynin, dadkana karaamada ha ka qaadina, halkaa ka shaqaynaysaana waa meeshiinii. Waxa ugu weyna laydinku samaynayaa haddaan laydinba garaacin oon jeelasha laydinkaga dabageyn wasiirkii hore, shaqadunbaa laydinka eriyaa, laydinma mustaafirinayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.